Joognaa tuulo la yidhaaho Madarmoge. Waxaana haysa abaar xun oo miyi iyo magaalaba saamaysay. Dadkuna wuxuu u dhimanayaa waa baahi. Wax loo yimaado oona booqdana maba hayno. Waxaana madaxweyne, ummadda maanta adaa ka mas-uula. Xoolihiina waxaa ku dhacday abaar xun, wax laga qalo iyo wax laga iibsado midna ma jiro. Caawooyinka dawladu bixiyaana nama soo gaadhaan, hay'aduhuna nama soo gaadhaan. Madaxweyne, Ilaaha ku barkay, waxaanu kuu sheegaynaa dadka ku bakteeya halkaa baanu kuu sheegaynaa. Anigu imrigaan jiro waad aragtaa, nin gaboobay baan ahay. Markaa maanta baahida ugu xumayd ayaa nagu haysa Madarmoge iyo eeriyadiisa miyiga ah.
Waxaanu nahay, mogtay magaraysaa, deegaankii Madurmoge. Madurmoge waa magaalo aad iyo aad u qadiimi oo magaalo weyn weeyaan. Gobolka Sanaagna waxay u jirtaa 28 kilomitr. Magaaladu ma laha, mogtay magaraysaa, wax adeeg ahoo bulsho ah. Hadday tahay caafimaad, hal xabad keliya MCH male. Waxaanu u baaqaynaa, mogtay magaraysaa, Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdigarwadeen ka yahay. Jamhuuriyaddu, mogtay magaraysaa, miyaanaynu aqoonsanayn mise maamulka, mogtay magaraysa, gobolka Sanaag ee aanu jaarka la nahay ee 28 kilomitir u jira ayaa, mogtay magaraysaa, deedna na xakameeyey? Waxaanu leenahay, mogtay magaraysaa, wasaaradda waxbarashada, waxaanu leenahay wax waxbarashaa ma lihin, waa deegaanka intaa leeg. Waxaanu leenahay, mogtay magaraysaa, dee waxbara caafimaadka, wax caafimaada ma lihin. Magaalada intaa leeg waa aragtaan, wax biyo ku filan ma haystaan. Waddadu wadda xumo, mogtay magaraysaa, iyana nagu haystaa. Haba yaraatee adeega, mogtay magaraysaa, aas-aasiga ah ee lagu nool yahay, ha ahaato waxbarasho, ha ahaato caafimaad, ha ahaato hay'adaha samafalka, ha ahaato wax allaale iyo, mogtay magaraysaa, waxaanu ka haynaa ma jirto. Waxaanu leenahay haddii hore naloo ilaaway, mogtay magaraysaa, halka hala eego. Waa magaalada intaa leeg, waxay xunkuntaa ilaa Jilibsigir ilaa Jilibsegaale, intaasoo jiblood bay xunkuntaa. Waxay ku taagnaan jirtay magaaladu, mogtay magaraysaa, laba qodob: xoolo dhaqato oo dadku xoolaha ay, mogtay magaraysaa, deedna ay xoolo dhaqatay ahaayeen.
Tuuladanu Madarmugaa la yidhaahdaa. Waxaan kala hadlayaa si guud ahaadeen biyaha waa naga cidhiidh. Waxaa nala ka soo qaadaa 25 kilomitir oo soo hayaana. Dhib weyn baa naga haysata. Abaari markay dhacdayna hadalkeeda badaadada iyo dunya waa laysku ooman yahay. Abaarta weydin og tihiin. Xooluhu al'aanagaa way baxaan. Dadka baahi aad u badan, Ilaahay baa baahi bixiye, ayaa dadka haysata. Iyo guddoomiyaha ee qorshaynta haayadaha, warar baa naga soo kaa gaadha guddoomiye. Waxaana la ku yidhaahdaa, guddoomiyuhu wuxuu yidhaahdaa waa meel laysku haystaa Madarmuge, oo waa meel caynkaas, oo waa meel carqaladaysan, oo hay'adaha wuxuuba yidhaahdaa war ka carqaladeeyaa. Run iyo been waxay tahay mooyi. Waxaan leenahay dee guddoomiye, hadalkaasi hadduu jiro, warar badan baa naga soo kaa gaadho. Soomaalida waxaad tidhaahdaa carruur iyo gurarac waxbaa laysaga sheegaa, ismase arkaane. Dee guddoomiye, dadku waa dadka aad mas-uulka ka tahay, aad madaxda u tahay.
Meesha la yidhaahdo Madarmoge ama la yidhaahdo Callaag hoostiiba, nooc kastaba ha noqoto, dowladdu wayna allowday, waxna nama siiso, waxna nooma keento. Anigu meel soo qaadan maayo. Madarmogena waad garanaysaa noocuu u dhegan yahay, dadka yaallaa waa taqaanaa noocuu u dhegan yahay. Waxa dhaqaalaha meesha yaallaa ee joogi jiray waxa weeye in yaroo adhi oo intay adhi ahayd abaar baa dishay, way baksiday, bahlaba dadku ma hayo, waa faaruq. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha iyo mas-uuliinta iyo madaxweyneyaasha in deg deg naloo soo gaaro wax.
Waxaan leeyahay meesha Madarmoge la yidhahdo, Madarmogaanu joognaa. Ummaddu badi waa u taqaanaa, laakiin waa un la dhaafaa, wax hoos u ega male. Waxaa lagu dhaafaa gaaraa lagu dhaafaa. Waa meel istiraash ku taalloo haddana oo aan haddana cidina ogeyn. Waxaan leenahaanu dowladda inay ogaato Madarmoge ummaddeedu waa lidataa, abaaro, biyo la'aan oo biyo oo yaraado, haddana ceelashii oo xitaa ka goy, xooli ku oomeen, sixir bararka adduunkaba ka jira oo ayada u sii siyaadaba ah.